Deg deg, maxaa ka soo kordhay kiiskii saakay gabadhii lagu dilay degmada Shibis ee gobolka Banaadir? Ilaa iyo toddoba ruux ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro sayga gabadhan oo la tuunsan yahay inuu isaga nolosha dhaafsiiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ay weliba sidoo kale warar aan la filaynin oo soo baxay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Muuqaalkan qaybtiisa hoose aragtidaada noogu reeb, tiri saddex jeerna muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanidin. Haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin, habeen wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa saakay degmada Shibis ee gobolka Banaadir lagu dilay Ifraax Cabdulaahi Muuse oo ahayd gabar 20 jir ah oo nolosha hor u lahayd ayaa nolosha la dhaafiyey, iyadoona murun badan ay dhalisay. Gabadhan walaasheeda Cibaado ayaa sheegtay inay ahayd qofkii ugu horeeyey ee gabadha meedkeeda dultaga, iyadoona ay sheegtay in maaragtay dhaawacyo fara badan oo ay gabadha markaasi ay ka muuqatay, iyadoona gabadhan dhibaatada ay iyada isku geysan oo loo geystay. 58 maalmood oo keliya ayay isqabeen iyada iyo saygeeda Dayax, wiil la yidhaahdo oo waa Dayax Cabsalaan ayaa la yidhaahdaa. Muddo 58 maalin ayay isqabeen, waa wax ka yar 3 bilood. Balse qabitaankood ayaana markaasi waxaa keentay in gabadhan la arko iyadoo meed ah. Balse laamaha amnigu ayay markaasi baaritaano bilaabeen, iyagoona ka bilaabay ninkii saygeeda ahaa oo ay markaasi oo markaasi lasoo qabtay. Kadibna ilaa iyo lix ruux kale ayaa lasoo xiray, toddobadood ayaana xabsiga la geeyey oo xabsiga ayay ku jiraan, iyagoona markaasi baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Gabadhan ayaa sidoo kale la sheegay in saygeeda ay markaasi ay u sheegtay gabdhaha iyadoo saaxiibadeeda lihiin inuu khilaafaad uu jiro, balse taas ayaana markaasi loo badinayaa in ninkan uu xaaskiisa uu nolosha u dhaafsiiyey. Horey ayaa sidan oo kale u dhacday qof xaaskiisa gubay, waa Siid Cali Macalin Daawud. Dhacdooyinka noocan oo kalea ayaa horey dalka looga baran in qof xaaskiisa uu dilo. Haddana maalmihii dambe waxa ay naqatay kuwo faan naqdeen. Wiilkan dhalinyarada ah ayaana la weydiin doonaa sababta rasmiga ay ka dambeyso, maadaama gabadhan uu isaga markaasi marwadiisa eed ee u dhexday. Mararka qaar noloshu ayaa ah mid lala yaabo, maadaama gabadhan oo nolol hor u lahayd 58 maalmood keliya ayay isqabeen. Waxay rabtay inay noqoto hooyo Soomaaliyeed, balse laakiin nolosheedii, inkastoo wax walba waqti, qof walba waqtigiisa meel uu ku egyahay, haddana waxaa jirto sabab oo qofka markaasi looga dhigayo. Balse hadda iyadoo way ay geeriyootay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Balse labadan iyo oo aan raadiya toddobadan shaksi ee hadda markaasi gacanta lagu hayana waxay iyaguna sugi doonaan in cadaaladda markaasi la marsiiyo, iyagoona hadda baaritaano ku socdaan, iyadoona markaasi laga warsugi doono in booliska uu soo shaaciyo sababta iyo cidda dilka markaasi ka dambeyso, iyadoona baaritaano iyo weliba sidoo kale maxkamadda ay kasoo muuqan karaan. Daawade, adig ahaan dhacdooyinkan maalmahan soo laabtay maxay kuula muuqataa, oo ma waqtigii aakhir zamaanka ayaa lagu jiraa? Haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.